Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolashay oon ku hadlayno awal aqrab bini aadan naga dhigay, saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, maanta yaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay, dadkaagu xaggey ka yimaadeen, xaggey joogaan, waa maxay dowladnimo, ama diif ha ahaato ama dowlad fiican ha ahaato. 69 sano, 1969kii ilaa caaway, Habargidir dowladnimada maxay ka faa'iiday, xaggey ka gaartay, xaggey ka timid, xaggey joogaan, sidee caawa yihiin? Wax beena haddaan kuu sheego iska tuur, hadday run tahayna ka fikir. Waxaan la hadlaayay waa qofka Habargidirta. Mar labaada kugu soo celinaya, dhagayso. Haddaa Habargidir tahay, hal kelmadoo beena haddii ku jirto igu soo celi, hadday run tahayna ka fikir. War talaa war helaa tala hela. Halkaas saddexdaa masawir, masawirka ugu shisheeya waa gurigii nabadeynta ee Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid uu ku casuumay inuu dowladdii ku dhiso 93 UNOSOM markii eegeysay, laguna casuumay Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo guddigii ka socday dowladdii Puntland. Xilligaas lama dhihi jirin, ma jeerteen. Maalinka ayadaa Abgaal waa shirbeen, waxay dhaheen Caydiidoo shir qabtay gurigaas shalay inta minishiibeeda Abgaal tagtay ay ku garaacday dadkii jooga ayakoo qoryo wata, Habargidir joogtay ay ku garaaceen. Horta waxa uu ahaa guriga Caydiid uu shirka Soomaaliyeed ku qabtay oo Cabdulaahi Yuusuf lagu casuumay. Abgaal maanta maalinkaas kama tabar yarayn, wuxuuna jooga Kaaraan. Waa shirbeen, waxay dhaheen nin soo hoydaa wax hoy rabee, halka u dambaysa waa hubsaa. Allaha u naxariistay Abshir Bacadlaa ka jawaabo, wuxuu yidhi mahay ka hoogtay waa halkaas an maase hoy ku haybsanaa. Bacadle nin buu ahaa, Allaha u naxariistay. Habargeertay xilligaa joogtana rag bay ahaayeen. Caydiidna nin buu ahaa, Habargeertay xilligaas nooleedna rag bay ahaayeen. Xilligaas Habargeertu waxay joogtay gabadha Habargedir inay sinta ka dhaqaaqdo, inta oday Kaaraana la dhabacdo, kuwa hadda caytamayo Cayr iyo Sacada oo iyo Salebaan waxay ahaadaan bahaadeen gabdhaha oo Abgaal guursadeen oo nacayaya. Ma jirin, ma jirin islaan hooyo 70 jirtoo dhagax gacanta ku haysata. Waa masawirka geeska shisho jiro, waa Cayr, waa Tarbuunka, waa bartii Ceydiid looga bannaan bixi jiray, waa bartii taangi inta maalin noogu yimid ayadoo banaanbax ow jiro ou sunta qiiqaa soo tuuray. Salaad ama Kaag Rooble iyo Rooble ama Kaag Rooble nin la dhashay ayaa bambadii inta qaaday ou taangigii inta la fuulow Talyaanigii ku dhex riday, ayagoo qufacaya ka soo baxeen. Balo fiirso, waa taangi. Habargeerta xilligaa joogtay qabiil kastay ahaayeen qiimay lahaayeen. Caawa waa taasaa gabadhii Salaad ama Kaag iyo Rooble ama Kaag eedadiis ahayd oo Cayr oo 80 jirta, shalay waxa waaye gurigeedii oo jooga jiingad lagu wareejiyey, dhagaxay wadataa. Masawirka saddexaad waa isla shalay 1957dii Cabdulaahi Ciisoo sanad ah ra-iisul wasaare ayay Talyaani ka iibsadeen bullaalayaal reer Cilmi Cali Bullaale iyo wakaa darbiga hoos laga dumiyey oo qaybta hoose la fujiyey. Mungaab magaalo ma oqoon, aabihiisna ma oqoon, Xasanna ma oqoon. Habargiirtu waxay leeyihiin Jamaalo waxa aa sheegaysa waa maxay? Daahir Calisow waa leef soo galay, heesow shiday, Sacad cirkay maraayaan, Sacad cirkay waa damina, waa hurdsiina. Daahir Calasow waa hurdisiina, ma aqaan lacag inuu ku qaato in kale ma ogi. Sacadku waa hurdisiinaya, gabdhihiyaa ooyaaya, wiilashiyaa ooyaaya, heesaa wiil soo qaaday, wiilka heestaa la xaysiina. Sacad cirkay maraayaan, Sacad cirkay maraayaan, cirarka ayay ku jiraan. Waa hees. Fiiri qabiilka marka inaad dhumisid rabtid waa la daroogeeyaa. Kuwaasna anigu maahi. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, laba dal ayaa jabay markii Jarmalku ou jabay oo la socday Jarmalka. Dal waa Brazil, dalna waa Jabaan. Jabaan maalinkaasay bilaabeen waxaan waan jabnay, waa nala ka adkaaday, waxbaa nagu dhacay, aan dadaalno, aanna xisaabtanno. Brazilna ma dhihin. Jarmal iyo Brazil si ay u kala hormareen maanta waa aragteen.
Waxaan rabaa inaan mid kale kuugu daro. Xasan Sheekh Maxamuud 1993, 96 Soodare Calimahadi waxa xoghayn ahayoo la socday rag badan oo maanta Habargidir oo nooloo badanaa jooga. Xasan Sheekh Maxamuudaa la socday. Dardaaranka Cali Mahdi uu Abgaal uga taga ma taqaanin? Habargidir dagaalka foolka fool ayaan lagu qaadin, laakiin dagaalka Carabta Yuhuudda ku haysa ha lagu qaado, dagaalka maafiyadu Talyaaniga ku haysa ha lagu qaado, dagaalka gaangiska ha lagu qaado, ganacsiga ka baabi'i, canshuurta u laba jibbaar, suuq hadduu ku gubta ha dhisin. Laba suuqaa Abgaal ka gubatay, waa Suuq Bacaad iyo meeshii la dhihi jiray Jawhar. Labadaba dowladdaa dhistay, midna masiibaa loo diray, midna kale. Suuqa waxaa gubtay Habargidir ay laheedoo suuq oo ku yaalla Ceelasha, waxaa gubtay Bakaaraha oo dhowr mara, gobollada dhexaa wax gubteen. Hal maalin ma maqasheen wax loo diray. Dadka Habargidirta inay been isu sheegaan ku noolaadeen rabaan. Waa qabiil culus oo dhinac hadduu ka gubanaya dhinac kale aan ogeyn. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa caawa yaa iiga jawaabi kara 69 sano kadib 500 600 oo kun oo qofuu Habargidiroo gobonimada Soomaaliya goobaysay, ama ha ku dhimata 77, ama ha ku dhimata 64, ama ha ku dhimato Talyaani, ama ha ku dhimato ma ha noolaato, ama ha ku dhimato USC, ama ha ku dhimato mid kaleo Habargidir lagu difaacayay, ama ha ku dhimato midii UNOSOM, ama ha ku dhimato midii Amxaaro, ama ha ku dhimato midii Shabaab. Natiijadeedii waxaan gaarnay in Kaaraanna ay safe tahay. Wixii la ilaashanayay dhaxalkii Habargidir, guriga hoyga Xamar iyo tarbuunku Habargidir bannaan ugu bannaan baxiisa, midna in hooyo 90 jir oo cayr ay lee tolbeelay dhagaxaan wataa yaa iga dhicinaya. Maxaa sababay? Waxaa sababay Mahad Maxamed Salaad oo ku fadhiya kursi rag macno leh ay lahaa jireen, markay dagaalaanna qiimo lahaa jiray, shimbiruhuna ka carari jireen. Qaali Shire oo ku fadhisa kursi uu ku fadhi jiray Cismaan Xasan Cali Caato ina Gooh Weyne, libaax libaax dhalay. Maxamed Faarax Jimcaale, Ina Maalin Xareed oo ku fadhiya kursiga uu ku fadhi jiray Seeraar. Haddii Ilaahay ku roon yahay, xildhibaan macnale. Horta cayrku xildhibaanada kuma fiicnayn, wax badan kuma tarin. Cayrka xildhibaanada soo noqday ninka ugu fiicnaa Seeraar u ahaa. Taariikhdanada xildhibaan fiican maana yeelan. Laakiin mar labaad aan kugu soo celiyo, Jawaahir Cilmi Shuuke waxay ahayd gabar garanaysa kursiga ay ku fadhiso inuu yahay senatar cayr, wayna ka muuqatay. Naxariista janna Allaha siiyo. Wuxuu waa isdhaameen, sidan waa dhaami jireen dadku. Sidaa awgeed caawa waxaan maraynaa 1957-dii gurigii bulaalayaal ay gateen goof waaye in baallo dhinac laga geliyo, igaaraa loo soo saxiixow hayaa la yidhaha. Meeshaan u soconnaa daran. Dad badan oo Habargidira waxay ka abaal gudi waayeen Habargidirtii iska difaacday cid kastoo soo weerartay. Waxaan halkan ka ammaanayaa Habargidirtii qiimaha badnayd ee diiday ciidiyadan soo qabahaynaa, Habargidirtii qiimaha badnayd ee diiday Amxaaraa timid 15 kilomitir Caligeeda saxiixay ma ogolin. Habargidirtii diiday in Muqdisho cadow inta soo weerar uu qabsado. Laakiin natiijadii maxay noqotay? In gabar cayrow ay dhahdo ilmahaygii walaalahay markay Galcad iyo Xamar iyo meel kasta ku dhinteen, anigoo marasa oo cayra oo tarbuunka jooga yaa ii tola. Waxa gaarsiiyey waa Mahad, waa ina Macalin Maxamuud, waa haddii Ilaahay ku roon yahay ninka laleeyahay Cabdikariin Maalin Xareed, waa Ilyaas. Mana dhiman mana noola, Lamuumba ma noola mana dhiman, nimanbamba nin buu ahay yaanu uga fin. Ninkii wuxuu yidhi nin ma haynoy, nin ma haynoy, halkan inaagama joogto.
Waxa uu yahay ma taqaanid, mayd mayd dhalay. Sidaa awgeed aan u soo noqdo dadka Habargidir. Su'aalaha jawaabta uga baahan waxay tahay: Habargidir ma faa'iiday mise waa khasaartay? Lagama hadlaayo. Habargidir waa qabiil sidiisa kale u barakaysan, gentleman agreementiga yaqaana, fududaynta ganacsiga yaqaana, survive ah, initiate ah, wax curiya, wax kasta sameeya, halyeeye ah, geesiyaal ah, gabyaa ah, fanaaniin ah, xamaasad leh. Waxaasoo dhan marka laysku daro, siyaasadda ma fahamtay? Halkii meel ugu dambeysay ka idhalaayihiin. Waa qof xoog badan, laakiin sow u socdo suuxa. Sidaa awgeed qofkaas laysan ma qaadan karo, dowlad ma wadi karo, baylood ma noqon karo, shaqooyinka muhiimka looma dhiibi karo oo mujtamaca oo lacag fiican laga helaya. Maxaa yeelay qofkan waa suuxaa, waa qurxoon yahay, waa xogan yahay, IQ-giis waa fiican yahay, waa suuxaa keliya. Habargidirta waxaysa fahmin marka waa qabiilka keliya ee dhimanaya, ee dagaalamaya, ee wax kasta samaynaya, laakiin qolada tareedka ku ah xilka u dhiibaya. Waxaan ka wadaa marka, muxuu yidhi? Fiiri gaangiistarada xaafadaha dadka laga dadka dhulka la doo dadka in laga raro, sida ama Yuhuudda ula dhaqanta Gaza. Waa qarxi, waa daroogasi, waa nooc ka mida, waa canshuurta kubadi, waa dudumi. Xasan muxuu soo qaata marka? Canshuurta kubadi, dil, hoggaankana ka dhig camiil kuwa u shaqeeya Yuhuuddo kalaa camiil. Waxaan rabaa caawa inaan dhaho nin qiimo badan, haddaad hoos iga soo wacaysaan waa idiin sheegayaa, oo Habargedira oo Sacada, dad badan oo Habargedira waxay aaminsan yihiin Caydiidka warrama haddaan dhaho, Allah u naxariisto, nin buu ahaa, rag buu ahaa, beentiin waay. Haddii Caydiid maanta noolaa lahaa, wallaahi Habargedirta tarbuunka joogta sidii u ooyeysa u ooyi lahaa. Hadduu maanta joogi lahaa, hadduu maanta joogi lahaa, xaalka cagabaruurtuna aysan u talin lahayd, wallaahi sida islaantaasi u ooyeyso oo hooyga Xamar loo duminayo ayaa Caydiidna loo olay lahaa. Xamar Abgaal ku dhex olay lahayeen maaminishiibiyada. Oo maxaan ula jeedaa? Nin Caydiid lamida oo Sacada oo qiimo badan oo geesiya oo hal maalin Caydiid aan ka harin oo dayacan oo aan laga warqabin oo ceedu hadlay aan la arag, intaa inaan dhaafiyo ma rabo. Karaamadiisaan ilaalinaya, shaksiyaddiisaan ilaalinaya, qabiilkiisaan ilaalinaya, xasaanadiisaan ilaalinaya. Inuu aniga inta isoo waco uu ka cabto shaksiyaddiisa, qofka xildhibaanka ku matalayana muddo laga joogo bil ka hor 1,320,000 dhul ay ku gadato ama ku gato ee jeebka ay gashato. Ninkii u soo halgamay waa qalday. Sidaa awgeed waxaan u baahannahay xildhibaano dalkan u soo joogay, u soo dhaawacmay, u dagaalamay, dadka yaqaana waxay yihiin. Uma baahni wiil sida Mahad Calool Buuran, gabar sida Qaali Shiroo kalaa, haddii Ilaahay ku roon yahay ina Maalin Badaar oo dibadda ka yimid, haddii Ilaahay ku ina Macalin Maxamuud oo dibadda ka yimid, haddii Ilaahay ku roon yahay Ilyas, no number, numberba ma lahanba, ma 1 2 3 ma la kasaayo. Sidaa awgeed walaalayaal, saddexdaa arrin qofka Habargedirtaahu iska dhaaf riyada, heesaha aad shidanaysa iska daa. Gobu waa leecdaahay ma jabto, gobu ma jabtee waa leecdaa. Wallaahi sida loo cartamo, gadaal dambaan ka soo kacaynaa, laandheero sahanaa u maqan, waxaasoo dhan qof halgan ku jiraa sameeya ee qabiil sida Habargedir isu dhiibay marka inuu qaato maahan. Qabiilka gabdhahooda ooyayaan, 90 jirkooda ooyayo, gurigii nabadda ee Caydiid uu shirka ku qabanayey lagu dhex ulaynayo, minishibiya ku dhex ulaynayo qoryo wadata, gurigii Cilmi Cali Bullaale, reer Bullaale derbigiisa la duminayo. Ma noo ducaysaan kuwiini Habargedirtaha, kuwiini Habargedirtaha ee iska diidoo yiri Caydiid lama soo qaban karo? Maana barakaysataan? Ma aamintaan inay wax fiican idin qabteen? Ma la socotaan 30kii sano ugu dambeeyey waxaa ku daaqayseen inay ahayd karaamada kuwaas, kuwii idin difaacay oo dagaalamay oo la garanayo macnaha lahaa ayay Habargedir sharaf iyo karaamo ku yeelatay, shilin Soomaali ku soo dejisay, wax walba ku diiday.
Influencega noocaas hayaa dhuminaysaan. Mahadaa dhuminaya, Qaaliyaa dhuminaysa, Ilyaasaa dhuminaya, waxaa dhuminaya Dhaban Cad, waxaa dhuminaya Fiqi, waxaa dhuminaya Uduwaa, waxaa dhuminaya Saabir. Very stupid people, qashin wada calool kuusan, dibadda ka wada yimid, aan garanaynin dhulkooda, dadkooda loo soo diray.